Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa Xuutiyiinta Yeman sida ay ula wareegeen gacanka Baabalmandab iyo Badda Cas, iyadoo weliba dagaal culus lala galay, islamarkaasna Maraykanka iyo xulafadiisa isku dayeen kooxda reer Yeman in meesha ay ka saaraan oo duqayn, dagaal, go'doomin, cunaqabatayn, liiska waxaa loogu yeeray argagixisada oo la geliyey. Laakiin waxaasi oo marka laga gudbo, Xuutiga iminka waxay noqdeen cidda rasmiga ee go'aamisa yaa ka gudbaya yaasan ka gudbayn gacanka Baabalmandab ee waddanka Yeman, marinkaasi oo ah marin muhiim u ah ganacsiga adduunka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xog ku saabsan korarka weeraradaasi ilaa iyo markii ay bilowdeen dabayaaqadii sanadkii 2023dii, qariirad muujinaysa khasaaraha soo gaaray shirkadihii maraakiibta ee gaaray in xitaa qaar ka mid a shirkadaha ay iibiyaan maraakiibtoodii iyo doonyahoodii, saamaynta arrintan ay ku yeelatay ganacsiga adduunka iyo sida la isaga dhigatirayo halka sharuud ee Xuutiga ay ku xireen inay ku joojinayaan weerarada ay wadaan. Docda kale, waxaa xoogeystay maraakiibta qiimahoodii marka ay ka gudbayaan gacankaas iyo weliba marka ay ka gudbayaan xeebaha loo yaqaan Cape of Good Hope ee waddanka Koonfur Africa, taasi oo sicirkii cuntada ama alaabta iyo shixnadaha kordhisay, islamarkaasna meesha ka saartay sidii degdega ahayd ee gacanka Baabalmandab marka maraakiibta ay ka gudbayso ay ku tegi jireen Yurub ama dunida inteeda kale. Hadda xiisadda way sii xoogaysanaysaa, waxaana laga cabsi qabaa in ay ku soo biiraan quwado kale. Shiinaha iyo Ruushka ayaa iyaguna sheegaya in maraakiibtu halkaasi ay keenayaan. Maraykanku waxa dhowr jeer ku eedeeyey Shiinaha in uu xagga dayax gacmeedka isgaarsiinta uu ka taageerayo Xuutiyiinta waddanka Yeman, waxaana sidoo kale Maraykanku ay sheegeen suurtagalnimada Ruushka inuu la shaqaynayo Xuutiga, iyadoo labada wadan, waa Shiinaha iyo Ruushka, ee maraakiibtooda si xora ay uga gudbiyeen ilaa iyo intii colaadan ay socotay Badda Cas, laakiin waddamadii reer galbeedkana laga hor joogsaday oo Xuutigu isbaara halkaasi oo dhigtay.
Qoraalkan waxaa wadajir u wada qoray Maxamed Daauud Alcali iyo Nancy Musa, waxaana lagu bilaabay: Ururka Ansaarullah ee dalka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in ay dagaal galaan 3 maalmood kadib markii weerarka lagu qaaday ee dhulka Falastiiniyiinta. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa soo faragashatay markii la gaaray Oktoobar 31-keedii 2023-kii. Gantaaladii ugu horreeyey ayay Xuutiyiinta ku rideen Israa'iil. November 14-keedii kooxda Xuutiyiinta ayaa bilaabay inay weeraraan maraakiibta shaxnadaha wada ee badda cas maraya, ayagoo taageeraya marinka Gaza. Caalamka oo dhan dhiilla ayaa ka bilaabatay iyo isbeddel in uu ku yimaado marinkaasi November 19-keedii, kadib markii la afduubay markab weyn oo la yidhaahdo Galaxy Leader. Howlgalkaasi ayaa caalamka oo dhan warbaahinta aada ugu baahay, waxaana ku xigay weeraro lagu qaaday 7 markab oo kale ay Xuutiyiintu qaadeen.
Waa gartay. Maraykanka iyo xulafadiisu, gaar ahaan Britain, waxay bilaabeen weeraro duqeymaha oo Xuutiga ay ku qaadeen. Ma uga sii dareen Xuutiga mise awooddoodii bay nusqaamiyeen?
Fargelin toos ayaa dowladda Maraykanka iyo Britain ay qaadeen oo ka dhana ururka Xuutiyiinta, waxayna bilaabatay January 12-keeda 2024-kii, kadib markii kooxdaasi ay ku gacan seertay wakti kama dambaysa oo Maraykanka uu u qabtay iyo kooxihiisa. 18-kii bilood oo lasoo dhaafay, kooxdan Xuutiyiinta waxa ay qaadeen 520 weerar oo bartilmaameed looga dhiganayay Israa'iil iyo ugu yaraan 176 weerar oo maraakiibta ka dhana. Israa'iil gudaheedana waxa ay ku weerareen 155 kale oo weeraro kale ah.
Dowladda Maraykanka ayaa ku jawaabtay laba arrimood, iyada oo hindise la timid lagu difaacayo siday hadalku dhigtay dowladda Maraykanka badaha caalamiga ah. Waxay abuurtay xulufo ka kooban 20 dal. Waxa ay bilowday laba weji oo weeraro xagga cirka ah oo olola ah. Howlgalkii koowaad waxa uu dhacay xilligii uu madaxweynaha maamulkii hore Joe Biden. 6 dal ayaa kala qayb qaadanayay. Howlgalkii labaadna waxa uu dhacay 3dii bilood ee ugu horreysay ee xilliga madaxweyne Trump markii uu bilaabanayay. Ujeedaduna waxay ahayd in awoodda Xuutiyiinta hoos loo dhigo, hase ahaatee taasi ma shaqeyn.
Waa garta. Maxaa laga ogyahay marka tirada? Waanu imaan doonaa Xuutiga weerarada ay qaadeen iyo saameyntoodii iyo sida ay u saameysay maraakiibta, laakiin weeraradaasi uu soo bilaabay Joe Biden, Trumpna uu ku daray ilaa xabajoojinta uu ku dhawaaqay, maxaa lagu sheegay inta ay dhan yihiin waddanka Yemen iyo khasaaraha ay geysteen? Xogta ugu dambaysa maxay sheegaysaa?
Howlgallada xagga cirka ah ee Maraykanka uu qaaday ilaa ay intii u dhexaysay January 12-keeda 2024-kii iyo May 6-deeda 2025-ka ayaa waxaa lagu dilay 550 ee reer Yemen ah oo rayid u badan. Weeraradana labadooda marka la isku daro 1000 waa ka badan yihiin xagga cirka ah oo ay Maraykanku uu labadiisa maamul ee kala duwan, maamulkii hore iyo maamulkan cusub, ay qaadeen. Hase ahaatee toddobaadkii ugu dambeeyey bisha May 2024-kii ayaa weeraradii ugu badnaa ee badda cas ka dhaca ayay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiib. Intii la diiwaan gelinayey toddobaad keliya ayay waxa ay qaadeen weerarkii ugu badnaa. Bilihii Juun iyo Julayna waxaa la diiwaan geliyey in weeraradu ay dardar galeen. Xuutiyiinta ayaa tallaabo aan hore loo arag qaadin waxa ay badda gunteeda dhigeen oo ay burburiyeen markab Gariiga laga leeyahay oo la yiraahdo markab laga diiwaan geliyey Liberia oo calan Liberiana wata. Wuxuuna Xuutiyiintuna waxay isticmaaleen markii ugu horreysay doon iswadda oo magaceeda loo bixiyey The Flood ama duufaan.
Waa gartay. Waaya, marka aynu u nimaadno marinbiyoodkan muhiimka ah badda cas, gaar ahaan Baabalmandab, sida uu muhiim ugu yahay daawadayaasha inu sharaxna, Maxamed, dhanka ganacsiga.
Badda cas ayaa waxa ay halbowle u tahay ganacsiga caalamiga ah. Waxay isku xirtaa badda Mediterraneanka iyo gacanka Cadan, waxayna sii martaa kanaalka Suez. Inta udhexaysa gacanka Carabta ama gacanka Cadan ilaa iyo kanaal Suez waxaa lagu magacaabaa marin biyoodka Baabulmandib. Waxaa mara 12% ganacsiga caalamiga ah, ama ha noqoto shixnado ama ha noqoto shidaal. Waxaana la sheegaa inuu yahay mid muhiim u ah ama halbowle u ah ganacsiga caalamiga ah. Marka laga gudbo xaaladaha waaweyn ee ka dhacay ay ururka Xuutiyiintu ka fuliyeen, ama ha noqoto inay afduubeen markab ay wadajir u leeyihiin Britain iyo Japan oo Galaxy Leader la yiraahdo, waxaa dardar galay weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta horaantii bishii December 2023-kii. Maraakiibtii maraysay Baabamandib way sii socotay inay maraan ilaa iyo December 18-keedii. Hase ahaatee guddiga ee iska kaashanaya dagaalka ayaa waxay ku tala bixiyeen, marka la fiiriyo khatarta maraakiibta iyo shirkadaha caymiska la soo gudboonaanaya, in la kordhiyo deegaanka khatarta ay ka jirta ee badda cas. Waxaana arrintaa jawaabteeda ay noqotay in weerarada Baabmandib lagu qaadayo inay sii dardargelayso, waxayna keentay taas In guddigaasi ay maraakiibtii kula taliyeen goobahaasi maraysa inay hoos loo dhigo, sababtoo ah khatarta ka imaanaysa xagga caymiska ayaa aada u kordhay 900% toddobaadkii ka dambeeyey. Wixii markaasi ka dambeeyeyna maraakiibtii waxay u wareegayeen dhinaca Afrika, ayagoo ka wareegayey Koonfur Afrika ee gacanka la yidhaahdo Cape of Good Hope.